Markii hore tacadudka aad baan dadka ugu dhiiri gelin jiray, imika laakiin waxaan filayaa intaan ka digaaba ka badan. Sababtuna wax kale maaha, horta dee waajib kuguma aha afar dumari, waa sunno fiican, waanaynu jecel lahay afar iyo saddex iyo lababa, laakiin war ninkii awoodi kara ee hadday furaashka tahay, hadday daryeelka tahay, hadday dhinac walba tahay qaybsami kara, waa arrin wanaagsan. Kii aan qaybsami karaynow, dee reerkaagaa hore isaga ekow. Horaa loo yidhi reer hore reer dambe reer hore ma gaadhee. Marka xaqiiqadu waxay tahay dee dadka yagan meherada iyo waxyaabaha inta faraha badan le ku badan ama dee loo soo cabanayo, wax badan oo cabashooyin bulshada ayaan hoos u ognahay. Marka iminka waxa farabato xaqiiqo ah waxa weeyaan guurkii waa la farabadinayaa, laakiin dumarkii lama daryeelayo oo ninkii waxaa laga yaabaa tii horeba isagoon daryeelin oo ay cabanayso dhinac walba ayaa laga yaabaa meel kale inuu u dhaqaaqo. Dee markaa dembi mooyaane waxba kale maad soo kororhsan. Marka haweenka waa in Ilaahay lagaga baqo oo taa hore marka aad qanciseed ku fillaato furaash ahaan iyo arrimaha kaleba iyo daryeelkeeda kaleba, dee cid kale haddaad ku soo daraysaa fiima axsan ood iyadana ka soo bixi karto. Laakiin haddaad maalinba meelun fadhiisanayso, halkaaga hore iska fadhi, waxba dadka halu goynin. Waayo haween fara badan ayaa cabashadoodu nafta ay noo keento had iyo jeer odhanaya, culimay maad la hadashaan raggii. Sidaasaan masaladaa ugu celceliyaa. Marka waxaan leeyahay war ragga waxa weeyaan tacadudunay kaga dhegtay iyagoon awoodi karaynow, reerkaaga hore iska hayso. Haddaad laakiin awoodi kartood is og tahay, dee waa fiima axsan. Marka jazaakum allahu khayran, aad iyo aad baan arrintaa ugu celcelinayaa. Mana aha inaynu tacadudka diidanno, laakiin waxaynu diidanaa waxaan waaqaca imika kusoo batay ee ruuxu dee kolba inuu dhinacuunu dhaqaaqo, reerkii horena aanu daniyo muraadtoona ka gelin, taasaynu diidanaa.